My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su'aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada oo habeen waliba oo Isniin aad nooga barateen magaalada ta London markay tahay 9-ka fiidnimo. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwooda ku nool wadanka UK, iyo weliba isbedelada sharciyada kala gedisan iyo saameynta ay ku yeelanayaan nolosha Soomaalida. Barnaamijkeena caawa oo ah barnaamijka ugu dambeeyey ka hor intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaanka, aynu dib iskugu soo laaban doonana haddii beedmo bisha barakeysan ee Ramadaanka kadib. Iyanu jecelnaha caawa toddobaadyadii tagay su-aalihii ugu muhiimsanaa ee qaarkood aynu soo weydiiyeen qaar ka mid a daawadaasha in aynu barnaamijka kusoo qaadano. Intaasoo idil intaanan u gudbin barnaamijkan kusoo dhaweeyo garyaqaanad Sahar Axmed oo barnaamijka alaaba igala qayb qaadata.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waad ku mahadsan tihiin inaad caawd nagala soo qayb gashaan barnaamijka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Sida qaybta hore barnaamijkan ku sheegnana, haddii beedmo su-aalo badan ayay daawadayaashu fursad u heli doonaan inta caawa barnaamijka loo guda jiro inay weydiiyaan garyaqaanada, iyadoo su-aalahaasna ay yihiin qeybaha kala gedisan ee mawduucyadii aynu hore usoo qaadana, qaarkood noqon karana mawduucyo kale oo fikir iyo aragtiba intaba kusoo kordhiya barnaamijka. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa waxaad ka arki doontiin laba telefon lambar. Telefon lambarka ka bilaabanaya 020 waa midkaad na soo wici kartiin inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa si su-aalo toos aad u weydiisin garyaqaanada Sahra. Haddii aad doonaysidna inaad toos ula xiriirto garyaqaanad Sahra maalmaha shaqada iyo weliba xilliyada kale, waxaad kala xiriiri kartaa telefon lambarkaad ku arki doonto shaashada iminka barnaamijka ka daawanaysid ee ka bilaabanaya 07, oo barnaamijkeena caawa inta loo guda jira aad fariin qoraal amase su-aalaha ku saabsan ee aad jeceshahay inaad weydiisid, haddii qadku kuu suurtageli waayo, aad u reebi kartid. Waayahay, waxaad qaybo kala gedisan aynu xasuusanaa toddobaadyada ugu dambeeyay inay jireen daawadayaal fara badan oo su-aala kala gedisan inay soo weydiiyey. Qaarkood ay ahaayeen kuwa ku xirnaa barnaamijka, qaarkood ay yihiin kuwa kaasoo waca dalka dibadiisa, qaarkood ay joogaan gudaha wadankan UK. Su-aasheena ugu horeysa barnaamijkan caawa jecel inaan ku daafuro, khaasatan waaxda socdaalka oo kamid ah qaybaha ay aadka u xiiseeyaan ee dadka Soomaalida. Tusaale ahaan, dadka lagu keeno guurka ee haddana kala taga, markii guurka ay qofka lagu keeno ay markaa kala tagaan, haddana rabo qof kale inay soo guursadaan ama ay wadankii keenaan inta guursadaan, sidee buu sharcigu qabanaya dadka?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Intaan barnaamijka gelin, waxaan jeclaa dhammaan inaan u mahad celiyo dadka nala soo xiriira, dadka su-aalahana soo weydiiya, email ha ahaato, text message ha ahaato ama WhatsApp ha kusoo direen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka insha Allah caawa waxaan jecelnahay inaan fursad siino dadka aysan u suurtagelin inay barnaamij si toosa noola soo xiriiraan, balse su-aalaha ayna soo weydiiyeen aan is leenahay waa kuwa laga wada faa'iideysan karo haddii Alla idmo. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisa Maxamed Saciid, oo marka hore waxaynu u baahannahay inaan fahno habka ama nidaamka loo maro qofka markii la keenayo, oo xaas ahaan ama odaygaadi u yahay ama xaaskaadii ay tahay, sida lagu keenayo. Midda ugu muhiimsan waxay tahay waxyaabaha marriage certificate-ka ama warqadda guurka oo la iska rabo, taas oo ah maaragta Soomaalida badanaa qaarkood inay dhib ay ku tahay. Run ahaantii wadankan haddii laba qof ay isguursanayaan, waxay buuxiyaan form bay buuxiyaan, registration bay sameeyaan, and then waxay tagaan meesha gobolka hoose, gobolka dhexe la yiraahdo, ama meeshaas bay tagaan oo guurkooda registration lagu soo sameeyaa, iyadoo laba markhaati ay wax ka saxiixayaan. So sidoo kale qofka marka uu wadan kale uu kusoo guursado, inta uusan bilaabin nidaamkii uu ugu xereyn lahaa qofka uu rabo halkan inuu keeno si ay u wada noolaadaan, nolol guri qaybsadaan, waxaa laga rabaa marriage certificate. Dadka badanaa maaragtay wadanka la keeno, kuwa Africa laga keenayo badanaa waxaa laga keenaa Ethiopia, Kenya, Uganda, meelahaas baa laga keenaa. Dadka qaarkood waxaa laga keenaa wadamada Carabaha. Dadka Carabaha ka yimaada badanaa dhibaato kama jirto marriage certificate-kooda, sababtoo Carabaha waa wax ay mar walba ay sameeyaan oo qasab ay ku tahay. So dadkaas waxay la yimaadaan marriage certificate buuxda oo la aqoonsan yahay oo halkaa laga soo saxiixay.
Balse dhibaato waxay ka jirtaa meelaha maaragta wax la soo habeeyo ama wax la soo dhameeyo, sida Soomaalida u yaqaanaan, sida Kenya oo kale, sida Etoobiya oo kale, sida Uganda oo kaleeto. Dadka marka warqadaha meelaha ay ka keenaan badanaa ma aha warqado city hallka laga soo sameeyey. Waxay u badan yihiin warqad nikaax oo maaragtay wadaadkii markhaatiyadii, laakiin shabad ay saaran tahay. Sidaas darteed waaxda socdaalka wadankan way aqbashaa. Dadka qaarkood Ilaahay baa ka indhasaaba, maba ay fiiriyaan warqadaha ee dadkaas ay u dhiibtaan. Marka haddii aad qof warqadahaasoo kale aad ku keentay oo loo aqoonsaday inay tahay marriage certificate ahaan, dan haddii aad qofkaas aad kala tegaysaan, waa inaad ku kala tagtaan sharciga wadankan. Yacni dadka warqadaha qaarkood halkan lagama aqoonsado, saas darteed halkan iskumaad furi kartaan. Warqadaha qaarkood halkan waa laga aqoonsan yahay. So mar walba maadaama halkan laga aqoonsan yahay, waxaa la fiirinayaa labada qof isfuraya qofkood inuu wadankan Ingiriiska u degan yahay. Sidaas darteed haddii furin ay noqoto, halkan baa laga sameyn karaa. Marka waxaa lagaa rabayaa inta aadan qof kale nidaamkii aad ku keeni lahayd aadan gelin, inaad qofkii nidaamka kugu jiro aad furto oo aad samayso divorce waxa la yidhahda proceeding aad samayso. Divorce proceeding waxaa kaliya laga aqbalayaa haddii aad haysato warqad original ah oo warqada guurka ah ama warqad certified ah, yacni qof ama qaali ama lawyer uu kasoo qoray inuu markhaati ka yahay copygan inuu yahay copy laga sameeyey kii kale oo saxa u yahay. Marka divorceka aad dhamayso, markaad baad gudageli kartaa nidaamka aad ku keeni lahayd qofkii kale cusbaa aad rabtay inaad guursateen. Marka applicationka markaad sameynayso, uma baahnid Home Officeka ama waaxda socdaalka inaad warqad u qortid oo aad ku tiraahdo qofkii hore waan kala tagnaa, adigoon dan kaleyn qof cusub inaad keento. Balse qof cusub marka aad keenayso, applicationka aad buuxinayso, waxaa ku qoran applicationka ma taha qof hore usoo guursaday. Haddii aad tick garaysa haa, dan waxaa lagaa rabaa warqadihii caddeynaya qofkaasna aad kala tagtaan, sababtoo wadankan lama ogola laba xaas oo sharciyeysan inaad isku lahaatid ama ay systemka kuugu jirto. Marka insha Allah waxaan filayaa inaan processkan isla fahnay oo dhibaato badan dad Soomaalida ay ka haysato sidii ay ku keeni lahaayeen warqadii guurka. Waan ogahay gabdho badan baa isoo waca oo dhahaa waxaa laygu furay telefonka ama warqad ima siinay, waan ku furay unbuu soo yiri. Marka waxaa jirta sidoo kale qofka haddii warqadii uu dhiibi laayahay inaad adiga kaligaad ka furi kartid nidaam ah. Marka insha Allah haddii waxyaabahan ay ku saameynayaan, waad nala soo xiriiri kartaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan Sahar Axmed. Sidaan hore u sheegnana, caawa barnaamijka uu yahay barnaamijkeena ugu dambeeyay kahor bisha barakeysan ee Ramadaanka, kadibna inaan hawada iskugu soo laaban doono bisha barakeysan Ramadaanka kadib. Taa macnaheedu tahay inaanu jecelnaha caawa fursad inaanu siino in badan oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadanka UK. Telefon number 07 uu yahay midka fariin qoraaleedka aad ku reebi karta, halka telefon 020 uu yahay midka aad su-aalaha tooska aad usoo weydiin kartid garyaqaanada. Aan dib ugu laabto khaasatan qeybta dad badan baa ku wareersan, tusaale ahaan marka la yirahdo farqiga u dhexeeya qofka haysta sharciga wadankan ee Britishka iyo qofka kale ee EU-ga, farqiga udhexeeyana marka ay kala tagaan qofka uu keenay qofkii Britishka ahaa ama qofkii EU-da, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Run ahaantii sharci ahaan farqi saasa uma dhexeeyo. So labadaba waxaa lagaa rabaa inuu guurku yahay mid inuu socdo muddo sanado ah. Muddada sanadaha lagaa rabo ugu yaraan inuu socdo waxay tahay ilaa iyo muddo 5 sannadood ah. Marka sidaad la socotaan, qofka marka uu EU national uu yahay, uu qof xaas uu halkan keeno, qofkaas waxaa la siiyaa 5 sannadood waxa la yirahdo registration card baa la siiyaa. Shantaas sannadood marka ay ku dhamaato, waxaad u baahan tahay application cusub inaad samaysatid. Applicationkaas cusub oo la yiraahdo permanent residence ama degnaansho joogto ah ama deganaansho toos ah oo aan dhacaynin. Marka deganaanshahaas marka aad samaysanayso, waxaad u baahan tahay macluumaad ku saabsan odaygaadii, inuu tusaale ahaan uu shaqeynayo, inaad la nooleedeen, inaad family ahaydeen, waxyaabahaas inaad ku lifaaqda baa loo baahan yahay. Sidoo kale qofka marka uu yahay British national, uu qof uu keeno, marka hore waxaa lasoo siiyaa 5 years baa lasoo siiyaa oo maaragtay sharci ah. Shanta sano markay dhammaato, markaas bad waxaa loo qaadi karaa waxa la yirahda indefinite leave to remain, oo iyadana sidoo kale permanent residency oo kale indefinite leave to remain ma dhacdo, waa deganaansho joogta ah. Marka markaad ama permanent residencygii ama aad indefinite leave to remainki aad haysatid muddo 12 bilood ah, markaas baad mari kartaa naturalizationkii ama aad qaadan kartaa British passportkii. Dabcan marka haddii guurka uu hallaabo, dad badan baa ila soo hadlaya oo le maaragtay qofkii keenay ama wuu xukun badan yahay ama waa abusive oo wuu cayb badan yahay ama wuu dhib badan yahay ama wuu ii gacan qaadaa ama waxyaabahaas, taas oo ku kaliftay inaysan marriagekii ama guurkii aysan kusii jiri karin. Waxaad ogaataan sharci kasta inuu leeyahay waxa la yihahda exception, yacni wax oo maaragtay ka gaara. Tusaale ahaan haddii qofka ku keeno uu yahay qof ku cadaadinaya ama ku ciqaabaya ama gacan kuu qaadaya.
Qasab maaha inaad la joogto, waad ka tegi kartaa haddii ay jirto domestic abuse, ha ahaato hadal af ha ahaato ama adin ha ahaato, labadaba waad ka tegi kartaa qofkaas. Laakiin dad badan baa waxyaaba waxay sameeyaan oo ka been sheegaya qofkaas. Ma fiicna taa, sababto haddii aad tirahdo qofkan wuu dilay, investigation baa imaanaya oo dhibaato baa imaanaysa. Adigoo wax kaliya aad raadinaysa ay tahay sharci ka madax bannaan qofkaas inaad qaadato. Balse haddii ay run tahay, by all means waad samaysan kartaa application. Dadka EU nationalka haysta, haddii ay qofkii la joogeen 3 sannadood, 3 sano kadib guurkii uu socon waayo oo meel u dhaqaaqdo aad weydid, application baad samaysan kartaa. Applicationkaas markaad samaysato waxaa lagu siinayaa 5 sano oo kale. So marka waqtigi baa sii dheeraanaya, another 5 years baa lagu siinayaa, kadib baad iskaad u codsanaysaa. Qofka Britishka ah laakiin taas wuu uga duwan yahay. Haddii aysan domestic abuse aysan hayn ama aysan jirin dhibaato kale oo gacan ah ama abuse emotional ah ama abuse oo financial ah ama cadaadin uu qofkaas kugu hayo aysan jirin, adiga aad iskaad u tagto, technically waxay tahay visahaas uu cancel garanayaa, sababta adiga waxaa halkan aad ku timid inaad tahay xaaska qof ama dhalasho wadankan haysta ama EU national ah oo xaquuqdii dadka u dhashay EU-da halkan ku jooga. Marka qofkii haddii aad ka tagtay, sababtii aad wadankan u joogtayna halkaas way ka baxday. Marka visahaas waa la cancel garaynayaa. So dabcan marka Home Officeka waa in qofka aad kala tagteen uu waco, uu ku yiraahdaa waan kala tagnay qofkaas. Balse xataa hadduuse qofka uu saas dhah uu aamuso, marka aad applicationka uu sharciga kaa dhaco, 5ta sano ilan way dhamaanaysaa, way dhacaysaa. Markaas ma haysatid warqadihii qofkan kugu soo biirin lahaa oo applicationkaad ku lifaaq lahayd, sidaas bay ku ogaanayaan. Marka insha Allah farqiga udhexeeya ma aha mid badan, labadaba waa isku mid, labadaba waa sharuud. Sharuudana waxay tahay ama qofka Britishka ah inaad la joogtid ama qofka EU inaad la joogtid. Balse haddii qofka uu dhibaato kugu hayo, qasab maaha inaad la joogtid, application kale baad samaysan kartaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale su'aalo badan waxaa jira la xiriira markay timaado xagga isqabitaanka ama labada qof oo isqaba. Tusaale ahaan ragga qaba xaas u joogta waddankan UK oo kale oo halkan degan, caruur iyo xaas le, tusaale ahaan raba inay xaas cusub keenaan, sharciyan xagge buu maraya?
Sharciyan wallaahi taas waa dhibaato. I think waan ka wada hadalnay intaan barnaamijkaana bilaabin su'aashaas oo maasha Allah uu wiil wadankan degan uu soo weydiiyey. Laba xaas lama ogola halkan, mid un baad guursanaysaa ama sharci ahaan oo maaragtay nidaamka wadankan kugu jiraysa. Marka haddii aad laba xaas leedahay, dad badan baa isoo waca oo ileh waan is sheeganay, waan is aqoonsanay, waa la isku keen yaqaanaa. Waxyaabahaas oo dhan aniga ma fahansanin macnahooda waxa ay yihiin. Waxaan filayaa waxyaabahaas waxay shaqo ku leeyihiin ceerta oo kaleeto, in adig odagaada uu kula joogo ama aad single mom tahay, waxyaabahaas bay ku xiran yihiin. Now tan guurka waxay tahay ama waad isqabtaan oo certificate baad haysataan ama certificate meesha ma taalo oo waxaa tahaa partner baa tahay, inkastoo annaga diinteena iyo dhaqankeenaba partner ama qof aad wada nooshiin aysan ogoleen. Haddii marka systemka waddankan uu kugu jiro xaas inaad leedahay oo maarata aad la nooshahay xaaskaadii, aad rabto inaad qof kale keentid, waa inaad tan halkan joogta aad furtaa. Marka ma awoodi karaysid inaad qof kale aad keento xaas ahaan aad ku keento. Balse haddii tan halkan joogtay aysan ku registraysnayn oo aad diyaar u tahay maaragtay inaad ugu yeerto inay tahay partner ama qof aad isla nooshihiin oo kale aad isla joogtaan, then dabcan waad dhihi kartaa qof kale baan rabaa iyadana inaan isla joogno oo aan wadankan aan keenno. Waxaa jirta gabdho badan oo wadankii ku maqan oo soo wacaya oo ileh maaragta xaas hore buu leeyahay, marka wuxuu igu yiri waan ku geynayaa. Haddii uu halkan xaas ku leeyahay, unless uu ka furo uu maarata meeshaas gurika uu ku dhamaado, kuma keeni karo. Marka fadlan ka fiirsada wiilasha gabdhaha wadankii jooga oo lagu leeyahay waa lagu keenayaa iyadoo maarata xaaskii labaad ama husbandkii labaad ah ama husband kale meesha uu ku jiray oo maaragtay weli warqadihii aan si sharci ah la isku furan, taas macquul ma noqonayso. Marka waxa kale oo rabaa dadka inay ogaadaan, mar walba markaad aad application cusub aad sameynaysid, waa inaad caddaysaa marriagekii ama guurkii inuu yahay mid dhab ah, inuu yahay mid maaragtayay run ah oo labadii qof isku nool isla noolaanayaan. Dabcan waxaa lagaa rabaa financial requirement oo lacagta kugu filan ay ku soo gasho ah, dakhli kugu filan aad haysatid. British haddii aad tahay, iyadoo aad ay u badan tahay ay tahay 18,600, laakiin EU haddii aad tahay lagaa raba keliya in kugu filan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa guri. So dabcan haddii islaantii koowaad ay guri ku joogto, dhib bay kugu noqonaysaa islaan labaad inaad keento, aad guri aad keento. Marka sharci ahaan laba xaas wadankan lama ogola, waa crime. Haddii lagugu ogaado ama xaaskii hore ay booliiska ku wacdo, waa lagu xirayaa, xabsi baad galaysaa.
because lama ogola. Yacni run ahaantii way dhacdaa, Soomaalida keliya maa wax labada xaas leh, dad badan oo muslimiina baa jira, Asiyaanka baa jira, balse sharciga wadankan badanaa wuu iska indhasaabaa oo ma fiiriyo. Balse haddii qof uu ku report gareeyo, uu yiraahdo maaragtay, waa kan odageydii baa soo aroosay annagoo isqabnaa, wedding picturekii Facebook baa laga soo helay la yiraahdo, booliiska lagu waco, dhibaato baa kaaga imaaneysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Iyadoo barnaamijka qaybihiisii dhexeen uu ku guda jirno, su'aalo badan ay noogu dhiman yihiin. Daawadaasha iminka nagu soo biira barnaamijkeena garyaqaanada caawa, waxaanu si toosa daawadaasha fursad ugu sii doonaa taleefanada shaashada barnaamijka ka daawanaysidna aad naga soo wici kartiin labada lambar ee kale ah 020 waa midkaad nagala soo xiriiri karta inta barnaamijkeena caawa lagu guda jiro, halka midka 070 uu yahay, 07 aan iraahde ka bilaabanaya uu yahay telefon lambarkaad naga soo wici kartid aan aad ku reebi kartid fariin qoraalaha, aad la xiriiri kartid garyaqaanada saacadaha shaqada. Aan dib uga laabto su'aalo kale oo run ahaantii la xiriira caawa. Dhinacyo fara badan baynu u moodaa dadka isqaba ama raggiyo xaasaskoodaba in ayna iyo sharcigu siduu ka qabo. Tusaale ahaan, ragga ama dumarka doonaya inay keenaan carruur ay wada dhaleen qof kale oo waalid u ah, laakiin qofkaasuusa u qornayn, sharcigu muxuu ka qabaa?
Run ahaantii su'aashaas waxaa soo weydiisay gabar wadankii hooyo joogta. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidaan kaa ballan qaaday, insha Allah su'aashan waan ka jawaabi doonaa. Waxaa jirta badanaa carruur la keenayo, tusaale ahaan odaygii, ragga baa u badan taas, odaygii baa leh islaantiisii hore ama tii labaad inuu ku yiraahdo caruurtii baan kaxeynayaa oo UK baan geenayaa, adigana dib caruurtii baa dib kugu soo dacwoonaysa, adiga ku keenaysa. Taas run ahaantii ma aha mid dhab ah oo run ah mayd ma aha. Waxyaabahan waxaynu ku aragnaa ragga baynu ku aragnaa badanaa. So marka haddii caruurtii ay dhashaan iyadoo ama hooyadii ama aabihii ay British yihiin caruurtaas ama EU national ay yihiin, caruurtaas si toosa bay ugu leeyihiin xaq in sharciga loo qaado. Ma ahan carruur u baahan application in loo sameeyo, ma ahan carruur u baahan sponsor in loo sameeyo. Caruurta toos baa loo keeni karaa oo maaragtay waalidkii ama hooyadii ama aabihii mid uu keeni karaa. Balse inta aysan keenin, passport applicationka, codsiga baasboorka lagu qaato marka la buuxinayo, waxaa loo baahan yahay labada waalidba inay saxiixaan oo maaragtay ay raalli ka yihiin. Haddii marka qofka baasboorka buuxinaya uu ka saxiixo gabar aan hooyadii aysan ahayn, sharciga buu jabinayaa. Taas waxay tahay waa adigoo qofkii soo afduubta oo kale ama kidnapping sameeya. Haddii lagugu ogaado, dhibaato baa kaaga imaaneysa. Sidoo kale marka gabar lagu leeyahay caruurteedii waa la wadayaa, Ingiriiska baa laga keenaya, maadaama ayaga ay ka fudud tahay keenitaankooda. Markii xagga la geeya, carruurta baa adig ku dacwoonaysa. Taas waa qalad, taas maaha mid run ah. Waan ka xumahay, gabdho badan baa soo weydiiyaa taas, laakiin carruur ma keeni karaan qof weyn, sababto ah sharuudaha loo baahan yahay, siiba haddii ay British yihiin, inay waalid ku keenaan ma awoodaan. Waa carruur yaryar, guri ma haystaan, shaqo ma haystaan, soo maxay ku keenaan? Marka taas waa dhibaato. Laakiin waxaa suurtagal ah odaygii inuu ku keeni karo hooyadii kale, partner ahaan inay tahay ama siyaabo kale uu ku keeni karo, waa haddii uu rabo. Marka inta aad caruurtaada soo dhiibin, fadlan ka fiirso oo maaragta dad badan baa le maaragta caruurtii Ingiriiska bay joogaan, maaragta warkooda ma maqlo, lama soo hadalsiiyo, qof kale baa haya ama hooyadii baa haysa ama walaalihii baa haya ama xaaskiisa cusub baa haysa. Marka taasna lama ogola. Haddii marka aad tahay qof carruur intuu soo waday wadankan keenay, caruurtii hooyadood ay maqan tahay, adigoo ku keenay sir aad qofka soo sirtay ama deceit aad ku samaysay ama aad soo lugoysay oo runta aadan u sheegin, way ku dacweyn kartaa. Haddii ay ku dacweyso qofkaana, caruurtii waa loo celinayaa. Marka mar walba waxa fiican carruurta marka la keenayo inay tahay mid laga soo wada fiirsaday, laga soo wada hadlay, ayay la joogayaan qofkii ay ka maqan yihiin, siday iskula xiriirayaan, ma loo geynayaa samarkii oo kale oo ma soo siyaaran karaan, waxyaabahaas oo kale. Laakiin haddii aad ka soo siratid hooyadood ama aabahood, caruurtaas aad ka soo siratid ayagoon raalli ahayn ama aad qayaantid, way ku dacweyn karaan oo waxay kugu dacweyn karaan wax la dhaho kidnapping, inaad soo afduubta ciyaalka iyadoo maaragtay aad ku soo qaadatay si khiyaano ah.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Iyadoo in badan oo ka mid ah daawadaasheena barnaamijka daawanaya jooga gudaha wadanka UK iyo caalamka meelo kala gedisanba ay qadadka ku jiraan, ayna sugayaan in muddaa inay qadka barnaamijka nagala qayb qaataan. Haddaad iminka daawada nagu soo biirto, barnaamijkeena caawa waxa uu noqonaya barnaamijkii ugu dambeeyey ee barnaamijyada garyaqaanada ee aynu sameyno ka hor bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyadoo dib aynu iskugu soo laaban doono haddii beedmo bisha barakeysan ee Ramadaanka kadib uu barnaamijku halkaa ka sii socon doono. Daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa inay kala saaraan labada telefon. Telefon lambarka 020 waa midkaad nagala soo xiriiri karto.
Shaashada ku qoran iminka inta barnaamijka loo guda jiro, halka telefon lambarka 07 uu yahay midka fariin qoraalada iyo weliba su-aalaha dheeriga aad sii weydiin kartid garyaqaanada waqtiyada iyo xilliyada shaqada. Daawadayaasha in badan oo kamid ah xusuusinayna mawduucyada caawa inay yihiin kuwo kala gedisan, su-aaluhu kala duwan yihiin. Su-aal badan waxaa inoo soo socda xagga caafimaadka la xiriira iyo sharcigu wuxuu ka qabo waalidiinta Soomaalida iyo qaarkood caruurta isku haysta ama isku dagaala ama isku dacweeya ee qurbaha. In badan oo kamid aynu arkaynay su-aalo badan oo sharcigu wuxuu ka qabo ah, khaasatan wadankan UK ayaanu jecelnahay inaanu sii weydiino garyaqaanada. Balse qadadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa aynu kaga mahad celinayno dulqaadka dheeriga ee ay muujiyeen. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadaasha waxaanu ka codsanaynaa sidoo kale inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno meel walbay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Manchester.
Magacaagu waa?
Aaba Soomaaliyeed.
Aabba Soomaaliyeed oo jooga magaalada Manchester.
Manchester, ha.
Haye.
Bas garyaqaanada waxaan weydiin lahaa. Basaboor bay xaaska wadatay marka halkaan imaanayso Soomaaliya.
Haye.
Visana way kusoo gashay oo maaragta dalab ah oo EE ah Yurub ah.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, sharcigana waa la siiyey 5ta sana degenaanshaha
UK.
Oo UK. Basaboorka laguma soo dhufan. Marka waxaan rabay inaan ogaado basaboorka Soomaaliga iyo sharciga ama ku dhoofi kartaa haddii u baahan tahay.
Waayahay, aabba Soomaaliyeed qadkii ugu jir, waxaa laga yaabaa garyaqaanadu inay halkaas kaa weydiiso su-aalo dheeriya.
Aaba Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo reer Manchester. Dabcan way ku dhoofi kartaa, balse iska hubi, sababtoo ah waxaa jira baasboorada Soomaalida inay isbedbedelaan mararka qaarkood. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii ay caddeyn karto inaysan baasboor Soomaaliya aysan heli karin inay qaadato travel document. Dadka badanaa saas ah oo xaaskaada oo kale ah ma jecla badanaa inay ku dhoofaan baasboorka Soomaaliga, sababtoo waxay ka baqdaan in la qashqashaado. Saas darteed waxay qaataan travel document UK ah. Laakiin sharuudaha laysku siinayo travel document waxaa ka mid ah in maaragtay aadan qaadan karin baasboor wadankii aad u dhalatay ah.
Waayahay, aaba Soomaaliyeed oo jooga magaalada Manchester ee wadankan UK, ka mid a daawadaasha ugu horreeya barnaamijkeena caawa nagala qayb qaata, waynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu kaga fogaado TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaya. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka gudbaynaa. Qadadka kale aan jeclahay dib inaan ugu laabto, iyadoo aan dib ugu laabanayo qaar ka mid a su-aalaha ay garyaqaanada aynu jecelnahay inaanu weydiino inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Qadka kale ayaa lii sheegayaa in aan u gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Gaabiya.
Magacaagu waa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Abukar.
Oo jooga?
London.
Maxamuud oo jooga magaalada tan London ayaan u fahmay inaad tiri. Soo dhowow Maxamuud, garyaqaanada iyo daawadayaashuba way ku maqlaan, su-aashaada ku wajahan barnaamijkeena caawa.
Garyaqaanada waxaan weydiin lahaa, sare waa salaamaya marka hore, adigana waa ku salaamaya Maxamed Saxaafo. Marka su-aasha marka hore hayo waxa weeye, qofkii raba in uu reerkiisa keeno, shuruudda waynu ognaha, waan maqlay galabta caawa ka sheekeynaysa garyaqaanadu in 18,600 ay tahay. Ma lagu keeni karaa dhalasho ahaan haddii loo soo sameeyo? Markii dhaweytana way taabatay garyaqaanadu in labada caruur oo kale, haddii qofka laba caruur haysta inuu dhalasho usoo sameeyo, Somaliland oo kale ay joogaan, oo dhalashadii marka loo soo sameeyo, warqadihii dhalashada inta lasoo cadeeyo, in marka hore loo xereeyo, maadaama ay shuruudda kale oo dhaqaaluhu adag tahay gabadha in lagu keeno. Marka sidee baa la iska rabaa? Ma DNA baa la iska qaadayaa? Ma dhalashadoodii baa lasoo diyaarinayaa? Ma maxaa warqadaa la iska rabaa aqoonsiga? Intaa i weydi adoo mahadsan walaal.
Waayahay, qadkii ugu jir Maxamuud, laga yaabay garyaqaanadu halkaa inay su-aalo dheeriya kaa weydiiso. Sahra.
Maxamed, aad aad baad mahadsan tahay, aad baan kuu salaameynaa adigana. Dabcan markaad caruurta keenayseed, haddii caruurta ay dhasheen adiga oo British ah, basaboorka baad u sameyneysaa. Basaboorka markaad u sameyneysa, waxyaabaha lagugu xijeynayo waxaa kamid ah dabcan birth certificate baa laga rabaa. Birth certificate-ka haddii ay tahay mid la aqoonsan yahay oo magacaada uu ku qoran yahay, that should be fine. Dadka qaarkood way weydiiyaan waxyaaba kaleeto, laakiin DNA da waxay u badan yihiin inay weydiiyaan dadka applicationka sponsorka ahaan lagu keenayo. Marka caruurta haddii ay dhasheen adigoo British ah, uma baahna sponsor, uma baahna lacag iyo dhaqaale in lagugu xujeeyo, toos baad uga qaadi kartaa British passportka haddii alla idmo. Marka haddii wax su-aal intaa dheer aad leedahay, numberka qoro, ina soo wac.
Waayahay, Maxamuud oo jooga magaalada ta London, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaata, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aan ugu soo laabto dib qaar ka mid a su-aalaha iyo aan ogahay daawadayaal fara badan qadkeena ku jiraan, jecelahay ayagana dib inaan ugu soo laabano. Waxaa jira su-aaleyn badan soo lalaabta, tusaale ahaan weliba gabar dalkii ku dhaqan ay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran oo aad qayb ka mid a ka jawaabtay, laakiin aan jecelahay inaad si fiican u sii faahfaahisid qofka caruur uu dhalay laga soo kaxeeyey lana keenay UK, iyadoo lagu yiri caruurtaba kusoo codsanaysa adigana amase kusoo dalba doonta.
Maxamed Saciid, waad mahadsantaha. Run ahaantii taas waxyaabahaas oo kale markaynu maqalno waa waxyaaba aan aada uga xumaano, oo maadaama qofkii wadankii uusan jiro, uusan haysan dhaqaale uu ku qabsada garyaqaan wadankan jooga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira garyaqaano howlahan oo kale ku qabta, maaragtay, wax pro bono la yiraahdo. Sidoo kale dadka qaarkood ehelkooda baa halkan jooga oo booliiskii wacaya. Marka insha Allah, maaragtay, sidaan hore aan usoo sheegay, haddii lagu leeyahay caruurtii baa adiga kuusoo xereynaysa, taas ma ahan wax macquula, ma ahan, ma aha wax dhici karta. Marka fadlan ka taxadar. Haddii caruurtaada aad aabahood ama hooyadood aad usoo dhiibanaysid, maasha Allah, that's nice, laakiin marka caruurta lagaaga soo wado, ayagaa kusoo wadaya, ama halkan markii la keeno la jaro xiriirkay kula lahaayeen, aad bay u xanuun badan tahay. Oo dabcan hooyooyinkaas oo kale markaan aragno, aniga shaqsi ahaan aad baan ula damqadaa. Marka taas may dhici karto, caruurta kuma keeni karaan. Marka insha Allah ka fiirso. Waxa wacan mar walba in heshiis lagu gaaro sidii maarata caruurtii labada waalidba ay nolosheeda ugu heli lahaayeen, in heshiis lagu gaaro in tusaale ahaan hooyadii ay aragta caruurtii sanadkii mar loo geeyo oo kale, ama taleefonka ay kula xiriiri karto. Marka taas waynu ka wada hadalnay. Balse haddii aad tahay hooyo caruurteeda ay ka maqan tahay oo maaragta lasoo siray ama lasoo khiyaanay, si khiyaana caruurta looga soo qaaday, taas waa mid sharciga jabinaysa. Marka haddii aad awooddo, garyaqaan baad ka qabsan kartaa Ingiriiska, kaas oo dacweynaya qofkii caruurta soo qaaday. Maxkamad haddii arrinta ay tagtana, laga yaabo maaragta in dhibaato ay uga timaado dadka caruurta haya, caruurtana aysan u fiicnaan. Marka insha Allah caruurta marka halkan la keenayo, applicationka la saxiixaya, labada waalidba baasboorka inay saxiixaan waa loo baahan yahay. Marka sidaas ula socda haddii Alla idmo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sahra. Waan ogahay daawadayaal kalena qadadkiina ay ku jiraan, jecelaha fursadda inaan siiyo daawadaha xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo si aan uga faa'iidaysano waqtiga, kadibna aan su-aalo badan oo inoogu harsan garyaqaanada aynu ugu gudubno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Maxamed, og salam barada.
Oo kaa qaada, magacaagu waa?
Maxamed Ali lahaa.
Oo jooga?
London joogo.
Waayahay, garyaqaanadu way ku maqashaa Maxamed, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Su-aasheeda waxaa waaye, waxaan xariistay indefinite, xariistay aniga iyo familkeyga November 2015.
Haye.
Ilaa haddana wax oo jawaab kama hayo, maxaa laleeyahay, Home Office.
Waan gartay, qadkii ugu jir Sahra.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. November 2015 waqti badan baa kasoo wareegtay. Waqtiga xaadirka ah Home Officeka backlog badan baa jira, balse backlog ah maaragtay sanad iyo wax la jiro aad buu u dheeryahay. Marka haddii ay jirto wax warqad aad ka heshay ama ay kugu leeyihiin xataa waynu helna applicationkaadii ama acknowledgement ah, waa kaa numberka qoro, ina soo wac, waa la xiriiri kartaa adiga. Mararka qaarkood haddii aad doonto garyaqaan baa kula xiriiri kara oo warqad kugu qori kara. Adiga waad wici kartaa, laakiin garyaqaan ma wici karo, waa inuu warqad qoraa maarata ama email uu diraa uu ku leeyahay halkee bay wax marayaan. Waxaan rajeynayaa in applicationka intaadan dirin aad copy aad ka reebatay oo aad haysato copygaas.
Waayahay, Maxamed oo jooga magaalada London aad buu mahadsan yahay, kamid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay. Qadadka kale intaanan u gudbinaan jecelahay inaan isku dhex wadno sidaan hore u sheegnay, oona caawa fursad siin doono qadka xiga ee nasiibka yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla, magacaagu waa?
Waa oday Soomaaliyeed, Manchester jooga. Haddaa su-aal baan aan weydiinayay.
Waayahay, qadka waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
Insha Allah, waay.
Waayahay, su-aashaadu waxay ahayd ayaan filayaa inay la xiriirtay EU-da sharciga ah.
Ha.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo baasaboorka EU maadaama ahay Yurub dadka ka yimid.
Ha.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, ma qaadan karto travel document marka iyada qaxooti kuma imaan.
Haye.
Qof shaqeeyaa dalbaday.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo baasaboorkii Soomaaligane waxay rabtaa inay wadankii ku tagto, marka ma ku tegi kartaa mase waa qasab inay qaado travel document?
Walaala.
Travel documentina laguma tago wadankii.
Okay, Walaal, waan ku fahamsanahay su-aashaada. Travel document dabcan maaragtaye sharuudaha la isku siinayo waxaa ka mid ah ama inaad qof tahay state aan lahayn oo stateless ah, ama qof qaxooti aad tahay, ama qof wadankii u dhashay safaaradii aysan awoodin inay basaboor siiso. Marka sharuudaha lagu qaato travel documentka way kala duwan tahay. Waa runtaa, haddii ay travel document qaadato waxaa laga yaabaa kuma tegi karto Soomaaliya, kuma tegi karto. Marka taa waa run. Marka haddii ay doonto baasaboorkeeda Soomaalida way ku safri kartaa, wax ka celinaya ma laha hadduu yahay baasaboor weli valid ah. Waxa kaliya oo aan ku leeyahay iska hubso, sababto ah baasaboorada Soomaalida dhowr mar bay isbedeleen. Aniga maan aqaano qofkan waqtigay timid iyo baasaboorka ay haysato kan uu yahay, balse iska hubi inta aysan bixin baasaboorka Soomaaliga iyo sharcigii maaragta registration cardkii EU-ga ahaa ay ku qaadatay oo 5ta sano ahaa oo isku lifaaqan, way ku safri kartaa baan ku leeyahay.
Marka kaar ba qaadan ayada.
Biometric ma haysata maya kan sawirka ku qoran yahay?
Ha, kan sawir ku qoran yahay warqadda haysataa.
Okay, that's fine. So marka haddii ay kaas haysato way ku bixi kartaa. Taas waaye sharciga waddankan ay ku joogtay, balse waxaan ku leeyahay baasaboorka Soomaaliga iska fiiri.
Baasaboorka wuxuu soo baxay 5 sano ka hor, laakiin weli waxaa u dhiman 2018 inuu dhacayo.
Walaal, aniga kuma sheegi karo baasaboorka Soomaaliga ku yahay. Dhowr mar bay isbedeleen baasaboorada Soomaalida.
Hadday bedeleen, laakiin still ba shaqaynaya hadduu valid yahay. Kuwa cusbaa wey gadaalka laga sameeyey.
Okay, kama jawaabi kara su-aashaas because aniga ma kala aqaana baasaboorada Soomaalida, maanan arkin, balse waxaan ogahay in maaragtay ay isbedeleen. Marka iska fiiro untas unbaa taladaydu ay tahay.
Waayahay, aaba Soomaaliyeed oo jooga magaalada Manchester, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaata, aad buu mahadsan yahay. Waan filayay su-aashiisii in si waafiya looga jawaabay. Aan dib ugu soo laabto qeyb ka mid a qeybaha ugu xanuunka badan marka qurbaha la yimid, Sahar, waxaa ka mid ah waalidiinta Soomaalida isku haysta caruurta, qaarkood maxkamada isla fuula ama isla taga maxkamado, aan iraahdee, kuna isku haysta caruurkood, caruurta oo kale tusaale ahaan, iyadoo isla tiigsada maxkamadaha wadankan, iskuna eedeeya waxyaaba aad u kala duwan.
Run ahaantii waxaan arkaynaa waxaa aada iyo aada usoo badanaya dadkii wadankan gurigooda registration ka sameeya markay kala tegayaan. Dabcan waa inay sharciga wadankan ku kala tagaan, waa inay heshiis ku gaaraan caruurtii ay la noolaanayaan, sidee lagu arkayaa, fasaxii ay aadayaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan arkaynaa waalidiin badana markan waqtigan waxay u badan tahay aabayaasha dhibaato kasoo gaarayso oo maaragtay hooyooyinkii aysan ogoleen aabihii oo caradii ay u qabeen aabihii darteed caruurta u diidaya inay aabihii arkaan. Marka waxaa soo badanaya odayaasha maaragta ama aabayaasha dacwooyinka sameynaya, ha ahaadaana dacwooyin ay rabaan contact wax la yiraahdo, inay caruurtii la xiriiri karaan, visitation inay soo booqan karaan caruurtii, holidays, waxyaabahaas oo dhan. Aan qaarkood ay weliba ay rabaan caruurtii waqtigna inay iyaga la joogaan, waqtigna hooyadii ay la joogaan. Kuwaas baa soo badanaya. Sidoo kale waxaa soo badanaya awoowayaasha iyo ayeeyaasha markii aabihii hooyadii ay isdagaalaan caruurtii loo diidayo oo maaragtay aada uga xumaanaya, maadaama ay waqti badan geliyaan caruurtaas, oo badanaa ayeeyaasha awoowayaasha ay yihiin dadka caruurta iskuullada u wada ama guriga ku haya ama xanaaneeya, waxyaabahaas oo caruurta loo diidaya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan dhowr marna waan u sheegay, ayeeyo awoowe haddii aad tahay qasab baad xaq ugu leedahay caruurta inaad aragtid, ama wiilkii gabadhii ha isdagaalaan ama wax kasta, adiga waad ka banaan baxdahan. Maxkamadaha wadanka mar walba waxay tixgelinayaan xiriirka ka dhexeeya ayeeyo, awoowe iyo caruurtii, tiiba haddii ay ahaayeen ama dad markii hore isla noolaa ama dad waqti badan isla qaadan jiray. Haddii aan usoo noqdo aabayaasha iyo hooyayaasha maxkamadaha isgeynaya, waxaa jirta dabcan mararka qaarkood sababta ama hooyada ugu diideysa aabaha waa isagoo inuu yahay qof balwad leh, inuu yahay qof been badan oo caruurtii markuu yiraahdo sabtigan ku imaanaya aan u imaaneyn, waxyaabo badan baa ka mid ah. Balse waxay u badan tahay badanaa dhaqaale ahaan, isagoon caruurtii financially aan siinayn, saas darteed ay ku leedahay haddii aadan biilaynin caruurtii ma arkaysid. Taas waa laba sheeko oo kala duwan, marka lama sameyn karo. Sidoo kale waxaa jira haddii marka aadan u lahayn xaq in maaragtay dhibaato u geysanaya aabihii ama hooyadii darteed aad ugu diidaynin, oo waxyaabaha aad ugu diidaysa tahay waxyaaba shaqsiyadeed, adiga cara aad qabta ah, taas waa qalad dabcan, maaha mid ku habboon in maxkamad laisku geeyo. Marka application loo sameeya maxkamad, maxkamadda mar walba waxay fiirinayaan best interest of the child. Waxay fiirinayaan waxa la yidhaahdaa maxaa u dan ah caruurtan. Maxkamad ma kala jeclo aabo saan buu rabaa iyo hooyo saan bay tahay ama qofkan baa saa yiri, qofkan baa saa yiri, waxan buu iga sameeyey, waxan sheeko dheer ma rabaan. Waxa kaliya ay rabaan caruurtii maxaa u dan ah.
Halkee u danahay inay ku noolaadaan? Dan ma u tahay inay aabihii arkaan? Dan ma u tahay inay hooyadii arkaan? Waqti sidee ah bay ku qaadanayaan? Marka waxyaabahaas bay sameeyaan. So marka caadi ay tahay oo wax dhibaataa kale oo la isku dacweeyey aysan lahayn, maxkamadda waxay go'aaminaysaa in tusaale ahaan bishii hal mar aabihii uu arko, ama sabti kasta uu arko, ama fasaxyada ay kala qaybsadaan oo ciidigii ay aadaan aabihii, ama Christmaskii ay aadaan, ama school holidayska ay hooyadii aadaan. Waxyaabahaas bay sameeyaan. Balse waxaa soo badanaya, aad iyo aad u soo badanaya, waalidiinta isku dacweynaya ama isleh aabihii ama hooyadii waxay sameeyaan waxyaabo maaragta gacan qaada, abuse bay sameeyaan, gacan qaada ama abuse oo shaksiyan oo emotional bay sameeyaan. Waxaa kale oo soo bata aabayaal aad iyo aad u tiro badan hadda oo leh hooyadii waxay damacsan tahay caruurtii ama qayb ka mida in ay soo gudaan oo FGM ay soo sameeyaan. Ereygan FGM na marka la maqlo wadankan, booliiskii baa imaanaya, social servicekii baa imaanaya, reerkii baa la kala gedinayaa. Marka waxyaabahan oo kale haddii aad ku andacoonayso ay tahay wax been ah, fadlan ha sameyn, sababtoo ah mar haddii booliiskii iyo social servicekii uu soo galo meesha, ma ahan labada carruurta laysku haysta keliya, waxaa la fiirinayaa reerka oo dhan, guriga carruurta joogta oo dhan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood haddii laydin fahmi waayo intii maxkamad arrinta ay ka xugminaysa caruurtii hooyadiina laga qaado, aabihina laga qaado oo loo geeyo foster care oo dhibaato kale ay ka timaado. Marka waxyaabahaas aad iyo aad bay u soo badanaysaa. Haddii aad ka been sheegto waxyaabahan, ama aabihii aad nabto ama aabihii uu hooyadii nabo, lagugu soo ogaado, waxaa lagu geenayaa maxkamad, adigoo lagugu eedeynayo inaad dhumiso waqtigii booliiska, waqtigii maxkamadda, aad sharaftii maxkamadda meel aad uga dhacday. Waxa la yidhahda perjury baa lagugu sameynaya. Waxaa laga yaabaa in ama xabsi ama ganaax ama maaragtay digniin lagu siiyo. Marka fadlan waxyaabahan intaadan sameyn ka fiirso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha kale ee xusida badan waxaa ka mid ah inay soo badanayaan dacwooyin lagu oogo, tusaale ahaan dhaqaatiirta qeybta caafimaadka. In badan oo ka mid ah sharciyada, dad badan oo Soomaaliya waxaa jira dhaqaatiirtii ama meeshii ay tageen ama isbitaalkii ka dacwoonaya. Si guud, maxaa ka mid ah waxyaabaha laga xusi kara sharciyan aad xasuusatid amase kusoo mara toddobaadyada ugu dambeeyay?
Run ahaantii Soomaalida badanaa waxyaabaha ay ka dacwoodaan waxaa ka mid ah qaliimada ay maraan oo kale ama dawo qalada la siiyo. Waxa kale oo soo badanaya dadka oo dacwooyinka aada ku waaweyn leh waxaa ka mid ah dadka lagu soo arko cuduro laakiin aan loo sheegin waqti ku habboon, maadaama maaragta qeybta wasaaradda caafimaadka qaabilsan hadda ay aada u mashquul tahay, dadkiina ay ka bateen. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood in maaragtay resultkii ama wixii ka soo baxay, natiijadii ka soo baxday qofkan baaritaankii lagu sameeyey, ama meel qalad la geliyo ama waqti qalada ama GP-gii aan loo soo dirin ama GP-gii isbitaalka uusan dirin, waxyaabahaas taas oo keenta siiba dadka kansarka lagu arko oo kale inay dib u dhacdo waqtigii qofkaas lagu sheegi lahaa cudurka uu qabo, ay dib u dhacdo waqtigii la daweyn lahaa. Sidaa darteed waqtigii noloshiisii, life expectancygiisii uu soo yaraado. Marka taas baynu aragnaa ayaamahan. Sidoo kale waxaa soo badanaya Soomaalida sameyneysa qaliimada cosmetic ah, ama ilkaha ha ahaato ama wejiga ha ahaato ama sanka ha ahaato ama meelahaas ha ahaato, qaladka loo sameynayo. Marka waxaa kaloo jira dad leh xanuun badan baa ihayo, waqtigaas intaas badan baan ka cabaadaya xanuunka ihayo, laakiin dhakhtarkii GP-ga dhegba ima uusan dhigin, ima dhegeysto. Dadkaas oo u badan mararka qaarkood inay aadaan Jarmalka, India, Turkiga, hadda meelahaas aadaan. Marka haddii aad meelahaas aadayso, dhakhtarkaas uu ku yiraahdo waxbaa qaldan, waxbaa qaldan baa la yiri kaliya kuguma filna. Waa inaad dhakhtarkaas ka soo u geysaa warqadihii recordkii halkan, waa inuu ka soo warbixiyaa recordka wuxuu ku arkay, sababta uu leeyahay dhibaatada ku haysata, waxay ku keentay, waxyaabaha uu ku sheegayo. Waa inuu maaragta soo buuxiyaa warbixin buuxda uu soo qoraa. Marka kuguma filna inaad tiraahdo dhakhtar Jarmalka jooga baan u tagay, wuxuu yiri saas saas baa dhacday. Waa in dhakhtarkii warqad aad ka keentaa ama report ka keentaa uu ku ansixinayo inuu si fiican kuu baaray, inuu recordkaadii dhan arkay, markaas uu tala bixinta uu bixinayo.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed oo caawa barnaamijkeena su-aalo kala gedisan ay daawadayaashu weydiiyeen, in badanna aynu ku weydiinay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan aynu gaarnay. Waan jeclahay fursad inaan siino in qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya ee caawa barnaamijka jeclaa inay nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagu waa?
Magacayga waa Umu Zakariya.
Umu Zakariya oo joogta
UK.
Soo dhawow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Umu Zakariya.
Laba su-aalaa rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, 2 sano UK joogaa.
Codkaaga adoo kor u qaadaya, Umu Zakariya.
2 sana UK joogaa.
Haye.
Maadaama Yurub ay ka baxayaan, xaaladda Yurub maxaa saameyn ooga soo gaari kara?
Haye, ma waxaad haysataa ma waxaad haysataa sharciyada mid waddamada kale Midowga Yurub?
Midda labaadna Haa.
Waan gartay. Haye, su-aashaad koowaad waa midaas.
Su-aasha labaadna waxay tahay, matalan haddii cunug Soomaaliya aan ku dhalo anigoo citizen haysta, cunugaa sharcigeyga ma qaadan karaa?
Waa adiga haddii aad safartid oo gudihii dalka aad tagtid oo caruura ku dhashay dalkii hooyo, cunuga ma uu qaadan karaa sharciga wadanka?
Sharcigeyga.
Oo ah wadanka aad ka timid oo Midowga Yurub.
Nacam.
Waaya, qadka ku jir. Waxaa laga yaabaa su-aal halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanad Sahar Axmed.
Aad iyo aad baan ku salaameynaa Umus Zakariya. Dabcan haddii aad 2 sano wadankan joogtid, EU national aad tahay, ma qaadan karaysid permanent residence, because waxaa lagaa rabaa, waxaa lagugu xujeynayaa in maaragtay 5-tii sano ugu dambeysa aad shaqaynaysay. Balse haddii adiga aadan shaqaynaynin, odaygaada uu shaqaynayo 5-tii sano ugu dambeysay, EU nationalna uu yahay, asagaad ku qaadan kartaa. Marka taas waan ka jawaabnay. Tan labaad oo ah haddii aad wadankii hooye ku noqoto, caruurtii halkaas aad ku dhasho ma qaadan karaan. Caruurta mar walba waxay xaq u leeyihiin sharciga uu haystay labada waalid ama midkood uu haystay waqtigay dhalanayeen. So haddii aad British tahay, British bay qaadanayaan. Haddii aad EU national ama Dutch aad haysatid ama German passport, kaas bay qaadanayaan. So that should not be a problem, insha Allah.
Waayahay, Umu Sakariya oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadata, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qadadka ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagu waa?
Xasan Yuusuf.
Xasan, waxaan jeclaan inaad ka fogaato TV-gii aad barnaamijka ka daawanaysid. Xasan Yuusuf oo jooga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa London.
Xasan oo soo dhow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, mahadsan tahay. Actually waxaan doonayay, ciyaal yar baa ku dhashay, ma garanaysaa, Somaliland.
Haye.
Anaa baasaboorkaan haystaa. Marka waxaan eegi lahaa inaan keeno. Adigu actually waan dalbadayba moogtay, laakiin dalabkii weli wax jawaaba lagama siinin. Laakiin maxay taasaan eegi lahaa, maxay talo xaq ahaan u yeelan lahaa.
Waayahay, su-aalo badan baa halkaa laga yaaba inay garyaqaanada kaa weydiiso. Xasan, qadkii ugu jir.
Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tiri caruur baad rabtaa halkan inaad keento oo waxay dhasheen adigoo sharci weyn haystaa.
Waxa aan doonayaa, adeer, inaan maya baasaboorka unu qaado, inaan imika keeno mado baasaboorka mala doonaya.
Dhibaato male, waad u qaadi kartaa basaboorka. Dad badan baa sameeya sidaada oo kale. Marka waxaad u baahan tahay applicationka inaad buuxisid, dokumentiyadii laga rabay hooyadii aad ka soo qaadid, ay soo saxiixdo, kadib aad maarata basaboorka u qaadid ayagoo ku haysanaya meel kasta ay joogaan.
Marka hooyada miyaa looga baahan yahay saxiix inaan kasoo saxo waraaqa?
Applicationka markaad buuxinaysa, applicationka wuxuu u baahan yahay labada waalidba inay saxiixaan.
Marka intay nagu qaadan kartaa dalab markaa dalabkaas, insha Allah?
Haddii applicationka aad samaysatid, waqti badan ma qaadato. Haddii documentiga dhan uu ku dhan yahay oo aad haysatid, waxaa waqti qaadanaya inta applicationka halkan laga buuxinayo, loo dirayo hooyadii, ay soo saxiixayso, uu soo noqonayo. Taas baa waqti qaadata.
Telefoonkaagan kale makaa soo garaac kara siaan meeshaad u ogaada, insha Allah?
Ha, midka 07 ee ah taleefonka shaashada barnaamijka ka aragtid waa midka kala xiriiri kartid garyaqaanada saacadaha shaqada. Haddii kalena aad u reebi kartid fariin qoraal inta barnaamijka aad caawa daawanaysid haddee beedmo, iyadoo deeqadihii ugu dambeeyay aynu ku jirno. Xasan oo joog, aad baad umahadsan tahay.
Looyaradu aad iyo aad umahadsan.
Waanu kaaga mahad celinayna. Xasan oo jooga magaalada London, ka mid daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ugu dambeeyay kahor bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidaan hore u sheegnayna, haddii beedmo barnaamijka uu dib usoo laaban doono Ramadaanka haddii beedmo kadib, laga yaabay markaa Sahro haddii aysan safar gelin in barnaamijka aynu halkan kasii wadno. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, Sahra, Ramadaankiina wuu soo dhow yahay, maxaad kula tali lahayd fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba fariintaada ugu dambeysa barnaamijka?
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan wanaagsan. Ilaahay ha ka dhigo maaragta mid aan si nabadan ku wada sonno meel kastoo joogtaan, Soomaali Maxamed. Tan labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin fikradaha aad nagu soo biirisaan, taageeradiina iyo sidaad noogala soo qayb gashaan waad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu isku soo noqon doonaan Ramadaanka kadib. Aan tan ugu dambeysa waxay tahay, maarata waan ogahay dad badan oo idinka mid inay sameynayaan applicationadii maarata sharciyada ku saabsanaa, waaxda socdaal ku saabsanaa. Waxaan idinkula talinayaa application kastaad sameynaysa waxaa la socda form, waxaa la socda warqada aad akrin karayso oo kuu sheegaysa sidii loo sameyn lahaa. Dad badan baa waxa ka khasaaraysaa lacagtii applicationka feega ahayd, sababtoo ah ma akrinayaan waxa ay qorayaan oo wax uunbaa iska qorayaan, taasoo khilaafaysa wixii hore looga hayay. Marka fadlan ka fiirso, aqri Waxyaabaha lagu leeyahay soo raaci applicationka, ku lifaaq, ku dar si aysan lacagta kaaga khasaarin. Haddii kale garyaqaan qabso, qofkaad ku qanacsan tahay qabso. Tan ah dadka kale oo maaragtay dhibaatooyinka kasoo gaarayaan shilalka oo kaleeto, maaragtay goobaha shaqada oo kaleeto, gawaarida ama sida goobaha caafimaadka oo kale, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba aad diyaar tihiin oo aad taqaaniin waqtiga dhibaatada idinku dhacday, qofka idinku sameeyey, waxyaabahaas oo kale. Dad badan baan informationkii dhan aan haysan. Tan ugu dambeysaan idin leeyahay waxay tahay, dad badan baa isoo waca ayagoo wax ii sheegaya, markan su-aal weydiiyana aan diyaar ahayn oo idhahaya ku jir, waan soo raadinaya warqadii, kan baan soo yeelayaa. Fadlan isi soo diyaari intii aadan soo wactamin ka hor. Marka insha Allah aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ramadaan wanaagsan baynu idin leenahay, anigii Maxamed Saciid ba.
Aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed, oon inaguna leenahay Ramadaan wanaagsan. Bahda barnaamijkan guud ahaan Raa TV-ga ood ka mid tahay in badanan run ahaantii nala shaqeynaysa, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan Sahra iyo daawadayaashana meel walba caalamka joogaan, khaasatan kuwa barnaamijkeena ku xiran, waanu u rajeynayna Ramadaan wanaagsan. Haddii beedma barnaamijku wuxuu dib hawada ugu soo laaban doonaa bisha barakeysan ee Ramadaanka kadib, hadba waxay ku xiran tahay garyaqaanadu haddii wadanka ay markaa joogto. Waayahay, waxaan sidoo kale caawa u mahad celinayna daawadayaasha in badan oo kamid ah qadadka ay u suurtagelin ee aynu ka xunnahay in waqtigu naga dhammaaday, aanu ka cudur daaranayno. Aad baan kaga raaligelinayna, aynu rajaynayno barnaamijyadan xiga haddii beedma inaad nagala qayb qaadatiin. Farsamada caawa waxaa inoo fadhiya Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo caawa isaguna leenahay Ramadaan wanaagsan, wuu mahadsan yahay. Xiriirinta waxaa inoo fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.